Guddida ka hortagga cudurka COVID-19 ee gobolka Gabiley ayaa si wada tallaabooyinka lagaga hortagayo cudurka coronavirus, waxaanay maanta kormeer ku tageen xaruntii lixaad ee degmooyinka gobolka Gabiley ee laga furay magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ahna xogayaha guddida ka hortagga cudurka COVID-19 iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maxamed Askar ayaa maanta xaruntani magaalada Wajaale ee loogu talagalay baxnaanada cudurka COVID-19 haddii laga helo qof ka mid magaalada Wajaale lagu baxnaanin lahaa ay ku wareejiyeen qalabka lagaga hortago cudurka COVID-19. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta caafimaadka ee magaalada Wajaale, Mustafa Sheekh Abi Bakar.
Waxaan halkan u nimid inaanu treatment centerkan maanta aynu alaabtii qalabkii lagaga hortegayay ee dadku xidhanayay ka shaqaynaya aanu keenno. Waynu ognahoo degmada Wajaale waxa weeyaan xuduudda laga soo galo waddanka Etoobiya. Dhammaan xadka aynu la wadaagno Etoobiya waa barta aynu ganacsi iyo isu socodka kaleba, socdaalka kaleba waa barta aynu la wadaagno ee dhammaan Somaliland oo dhan halkay laga soo galo ee Etoobiya ka soo gasho amba Somaliland dadka ka gudbaan waa bartan. Waxay leedahay ahmiyad gaara.
Maanta waxaa noogu yimid degmada Togwajaale guddidii ka hortagga cudurka COVID-19 ee gobolka Gabiley si aan u furno treatment centerkii Togwajaale. Allah inaguma keenay hadday hawlo dhacdo lagula tacaali lahaa dadka. Guddidaas oo agab caafimaadna sida.
Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ahna xogayaha guddida ka hortagga coronavirus ee gobolka Gabiley.
Maanta wax dhibaato ah cudurka caalamka oo dhan sameeyey aan inagu keenin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Halkani waa halkii aan ugu talagalnay hadday in case dhibaata timaado halkii lagu kaaraantinimayn lahaa weeyaan goobtan iminka aan joognaa. Waxa maanta noo yimiday guddidii ka hortagga coronavirus ee gobolka oo alaab agabkii iyo wixii lagaga hortegayeyna keenay meesha. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadaalka aad soo samayseen. Weliba waxaan leenahay intani ka soo badiya.
Halkan maanta waxaanu u nimid annaga oo ka soconno guddida heer gobol ee ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka coronaviruska in aanu furo number one centerkii degmada Wajaale lagula tacaali lahaa. Haddiiba khayr wax kuma yeele shar u tooghay baa la yidhi, haddiiba ay wax la arko cid lagu tuhmo halkii lagu karantiinimayn lahaa inaan horta maanta si official u furo. Waa run, Wajaale waxaanu aaminsannahay inay tahay goobta koowaad ee jamhuuriyaddaba marka la isku daro la fili karo ugu dhaqdhaqaaqa badan leh. Sidaa daraaddeed ahmiyad gaaray leedahay haddii ay tahay qaranka iyo haddii ay tahay gobolkaba. Runtii waanu dareenkaa waanu qabnaa, guddoomiye. Shirarka aanu gallo inta ugu badan Wajaale aanu kaga hadalnaa. Go'aamadanu qaadanay waxaa ka mid a in shaqaalaha la kordhiyo guud ahaanbana inuu wixii ka howlgelaya uu gobolku gacanta ku qabtoo la wareego wixii yimaada oo aan insha Allah ka filayno guddida heer qaran. Halka ugu horeysa ee ay tahay in laga priority-ga laga fuur yeelaa waa Wajaale, inkasta oo degmooyin kale oo xadkiina ay jiraan oo iyagana sidaasoo kale aan goobana ka soo furay.
Waayala Xaaji, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.